Macaaradkeenna iyo maxaafidkeennaba waxay naga go'an nabadgelyadu inay jirto, waa wax xaqiiqaa weeyaan. Cid looga cabsanayo maanta oo magaalada joogto isna waxbay sameeyaan ma jirto. Somaliland waxaa ka jira waa codka. Beel walba tirada codbixinta ay keento uunbaa lagaga badaa. In aynu hawshaa guntiga dhiisha iska dhigo.
Halkani waa Boorama, waa gobolkii Awdal. Gobollada galbeedku waxay macruuf ku yihiin oo lagu yaqaanaa nicamka weynu Ilaahay siiyey, waxa weeye nicmada amniga. Nicmadaasina inay ilaasheen oo ay ku shukriyeen way ka muuqataa.
Mowduuca laga hadlayey guntiisu waxay ahayd aan isdiiwaan gelinno. Marka aad meeqaamkaaga joogsato in lagugu ixtiraami doono codkaaga intuu leegyahay. Inaynu diiwaangelinta u diyaargalowno, innaga inama saarna wax kale, maanta waxayna saarna cod kale inaan doonanno shacbigeenna oo aynu waayeel iyo dhallinyaro iyo da'yartaa 15-kii sano gaadhay aynu voodkooda u oggolaanno oo ay qaataan kaadhkooda. Hagrasho maanta yaan la gelin, hagrasho yaan la gelin. Sheekooyinkan kale suuqa socdana iska ilooba, shaqadeennu waa isdiiwaangelin.
Intaa haddana waa dadaalnaa, waa dhex orordaynaa, laakiinse waxa weeye waxaa naga maqan mar haddaan ognahay in awoodda lagu kala badiyo, annagu gacanta haddaan ku haynoon ognahay, dee codkeyguna uu dheeraan lahaa, waxaan soo dhicinna uu badnaan lahaa. Waxa weeye caawa waxaan idinku yeedhay, waxaan leeyahay kama hadlayno kaabeen ma jeedno, xisbi wadaniya kama hadlayno, xisbi Kulmiya caawa kama hadlayno. Marka la isbaryi doono yaa la waxsiiye la odhanayo, dee nin kastaba markaa kaad siinaysa sii. Laakiinse caawa waxaan iskugu imanay oon idin leenahay dadka ku nool gobolka Awdalow dhammaantiin, oday iyo inan iyo gabadh iyo islaan, waxaad ku dadaashiin in aad muujisiin cududiinna. Habeenkii caawa wax igu rida idinoo lahaa maaha wax dadka meesha waa layla qaybsanaya, laakiinse maalintan inaa sacabka dhigto waa maalin gooniya, laakiinse dadka guud baan caawa ka fikiraynaan leenahay war aan waxa aan leenahay aan ridano, codkeenna aan muujinno.